Ilaa Maraykan baa recognition, maalintay recognition hadday helaan ilaa qow istaagi maayo, waa laynu soo weeraraya. Waa xaqiiq weeye, waa inaynu ku talagalnaa. Waa arrin siyaasadeed ee ceel iyo biyo iskumaynu layn innag iyo reerayeeyahay. Anigu noloshayda inta badnayd iyagaan dhex joogay, aniga ima dhalin, ilaa awowgay afraad bay dhaleen.
Waa tahay daawadayaal, maalintu waa Jimce, waa 3da January, sanadkuna waa 2025. Walaalahayga Somaliland meel aad joogtaanba waxay leeyahay jimce wanaagsan. Codkan aad maqlayseen walaalayaal waa mid ka mida waayeelka Warsangeli oo ka hadlayey shirkii Warsangeli ee ka dhacay bariga gobolka Sanaag. Reer baa shiray, umay shirin dhibaato dadkooda lagu hayo, umay shirin dhib shacabka Warsangeli loo geystay. Waxay u shireen Somaliland baa la aqoonsanayaa ee aynu ka hor tagno. Wuxuu yidhi ninkan isaa maqlayseen, Maraykan baa hadal haya aqoonsiga Somaliland, haddii la aqoonsadana ilaa qow bayna eryanayaan. Hore ayaynu u ogayn in wakhtigii abaabulka laga waday Laascaanood iyo kacdoommada iyo dagaalka ee hubka lagu soo daldalayey ee dadka magaalada reer Laascaanood la laynayey ee loo laynayey, weliba iyagu intay madaxa u soo duubtaan laynayeen, waxay ku sadqaynayeen Somaliland yaan la aqoonsan bay dadkooda u laayeen. Ugu dambaynna ay rabsho iyo dagaal ka rideen magaalada Laascaanood. Aqoonsigii Somaliland ee xilligaa iyo ciidamadii Maraykanka iyo Somaliland ee sida wadajirka ah Berbere dabrudka uga ridi lahaa iyo dhoolatuska militari ee iskaashi labada dowladood ayaa laga hortegayey. Nairobi baa loogu shiray, Jigjigaa loogu shiray. Aakhirkiina dagaalkii oo la xambaarsan yahay oo weliba adduun weynaha hanti lagaga soo qaatay ayaa lagula yimi. Maantana markii la arkay inaan Laascaanood tuuladaa yar aanay Somaliland waxba u noqonin, waxa la kiciyey reero iska deggan Warsangeli la yidhaahdo, wax ka maqanay aanay jirin, magaaladoodii deggan, ganacsanaya, shacabkoodii nabadgelya haystaan baa la kiciyey. Waa kuwa hadlaya ee dadkoodii ku leh aqoonsigii baa Maraykan uu sheegayoo haddaynaan ka hor tegin oo la aqoonsado Somaliland, Isaaq baa ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa meel hebleyna eryanaya. Waxaan leenahay shacabka Warsangeli, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkan idinkaa leh, madaxweynaha ka noqon kartaan. Suldaanka guud ee Somaliland annagu waxbaanu u naqaanaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire ayaanu u naqaanaa. Xagga yaga wuxuu noo yahay nin Somalilander oo Somaliland salaadiinteedii ugu magac dheeraa, ixtiraamna aan ugu hayno. Somaliland cid kalihina ma jirto. Nin Warsangeli inuu madaxweyne ka noqdana cid kalihi ma jirto. Laakiin juhalo xaasid ah oo nolosha adduunka ka quustay oo geed hoostii ku koray oo nolosha intay ku noolaayeen qori xambaarsanaa, nolol kale inay jirtana aanu aqoonin, ayaa raba reerkii nabadda jeclaa ee Warsangeli horta inay iyagana barakiciyaan. Ummad 2025 qori baan sitaa ku faanaysa degmada Laascaanood mooye lama arag. Inta ummadee kalees jirtana saasay la jecel yihiin inay ahaadaan. Burburka Soomaaliyeed ee Soomaalidii sharafta lahayd inay burburtana ciddii sabab ahayd waynu garanaynaa. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Warsangeli, yaan danayste xaasida oo lacag lagu soo siiyey Somaliland aqoonsigeeda ka hortag horta yuu idin barakicinin. Waxaa caddayseen Ceerigaabo inaan wax kale oo idinka kaxeeya jirin, aqoonsi baa ka hortegaysaan laydinka dhaadhiciyey. Waxaan si nasteexalay walaalayaal idinku sheegayaa Warsangelow, Ceerigaabo Warsangeli baa ka tegey oo Ceel Buh iyo u cararay. Somaliland u aqoonsi la'aan mayso, waa la aqoonsanayaa.
Indhahaagoo shanaana la aqoonsanaya. Janna kabood ha noqonin, khayrkana ha daba marin. Jaahil cunfi iyo xasad ku jiraana yuu noloshaada wanaagsane quruxda badan kaa burburin. Shacabka Warsagelintaasaan leeyahay. Dhuuniqaatayaasha halkaa isku urursadee dadkooda barakiciyey ee guryahoodii ka saaray ee ku yidhi waannu gubaynaa oo Isaaq iyo Ceerigaabo aanu gubaynaa ee ka soo dareerana, waxaanu leenahay Ceerigaabo iyo reer Sheekh Isxaaq midna wax yeeli kari maysaan. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Idinkuna yaan ayga injir iyo waraabe idinku cunayna guryihiinna aad sharaftiiyo karaamada ku lahaydeen kaalaya. Somalilandna idinkoo sharaf leh ka mid ahaada. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, wax alla wax idinka qarsooni ma jiro. Waxaa loo digiye dam leeyahay ee gidaar walba marba gidaar laynooga soo qooraansanaya, ee marba dhexdaada dab looga shidaya, ee marba adiga laysku kaa kuuqinaya, waxa weeye aqoonsigaaga albaabka taagan ka hortegiisa. Maanta waxaynu leenahay xukuumad iyo shacab iyo maxaa la yidhaahdaa waayeel iyo haween iyo dhallinyaro iyo ciidan, mid qaran iyo mid madaniyaba, isku duubni ha la muujiyo. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna meel ha looga soo wada jeesto. Erey dambe oo akhlaaq xumo ah oo innaga dhexdeenna ah oo nayaanyaynaan maqlin. Qoladii Awaare ka hadashay Somaliland raalligeliyaanu leenahay. Intii afxumada Somaliland hore uga haysay ee shacabka reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq afxumada ku haysayna, Cirra kursigii yimi iyo raalligelin bixiyaanu leenahay. Isku duubni baynu u baahannahay oo weliba maanta intii afxumayaasha ahayd ee dadka kala fogaysay idinkaa laydinka rabaa in ay isu soo jiidaan. Liibaanoo Hargeysa ku sugan waxaan leeyahay, Liibaanow, waa ninka Liibaan Alcaldaale la yidhaahdo. Anigu haddaan qayliyo iyo haddaan aamuso iyo haddaan hadlaba, in adeerkay baa tahay, dhiig baana isugu keen jira, meel la kala tegi mayno. Cadow kugu weertayna wallaahi baanan kaagaga tegin. Adna waan isleeyahay, waa kaa filaya inaanad cadow igu daawanaynin. Wixii aad samaysay, waxaad fashay fashay baan maqli jiray, wixii aad hore u tidhiba tidhi. Maanta Hargeysaad dhex joogtaa. U bilow dadkii afka xumaa ee af Soomaaliga xumaa ee qaarkood ay lahaayeen annaga maxaa la yidhaahdaa Daarood waxba naguma samayn, Daaroodna nala collaysiin maayo, ee u haystay in iyaga iyo Daarood la collaysiinayo, iyadoo ay arkayaan Daarood inuu Somaliland duulaan ku yahay. Kuwii nooca ahaa ee Salebaan Cali Bilo oo Maraykan ka soo hadlaa ka mid yahay, u caqli celi, u caqli celi. Maanta Hargeysaad joogtaa, qiimaha Hargeysi leedahay iyo Somaliland ay leedahayna dareentay baan isleeyahay. Dadkaad cadowga u soo raacaysayna maanta inaad dhex joogto dareentay baan isleeyahay, oo adaa isku cilkaambeeyo, adaa kolliyo kolliyo kolleyba ka calooliyoobaya haddii inaba damiir kugu jiro. Waxaan leenahay in adeer intii kalena u caqli celi. Dhowaan xasuuq baa ka dhacay Dacawaley. Damiir laawe Awaara inuu ka hadla may ahayn, laakiin Dacawaley xasuuqa ka dhacay shacabkaa wax kale looma gumaadin, hooyooyinkaa wax kale laynoogama laynin, ummaddaa carruurta iyo waayeelka isugu jira Somaliland bay u dhinteen. Xaqiiq Somaliland bay u dhinteen. Qorshayaasha ay ka mid tahay in beesha reer Sheekh Isxaaq dhinac walba dab lagaga shido ayay ka mid ahayd. Xasuuqaa waxaa loogu geystay Somaliland yay jirin oo yaan la aqoonsan. Xasuuqaa waxaa loogu geystay dab walba dhinac walba dab kaga shida. Maanta iyadoo aan cidi inooga garaabin oo cidi inoogala hadlin oo meydkeenna cidi ka garaabina, weliba tiiqtiiqsi in Cagjar inoogu daray oo yidhi maxaa la yidhahdaa qalfoofbaa weli la daba socdaa, in isagiyo noociisa toonna Awaaro loogu tago may ahayn. Khalad dhacay buu ahaa. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Sheekh Isxaaqna waa ka wada damqatay, waana uga mahadnaqaynaa.
Ciidagalo oo si xooga uga damqaday oo shalayta ku dhawaaqay yiri reer Sheekh Isxaaq waa hal mid. Wallaahi baan agtayada cid uga soo dhaafayn. Haddii ay baha jiraan annagaa baha Araba. Aad iyo aad baan ugu diirsaday hadalkooda, waan uga mahadnaqaya. Beesha Arab horaa halgankii Somaliland lagu xoreynaya Balligubadle ay meelihii dadka ugu badan lagu xasuuqay ahayd oo ay ugu godgaleen. Hargeysay ku dhammaadeen. Maantana darteen ayaa dacweli loogu xasuuqay. Inaannu la damqanno, la oyno oo la tacsiyadayno mooyaane inaynu ogaadeenkii iyo maamulkii xasuuqay dhex tagno oo hadal nasteexale ka dhexnayn ahno inooma ekaana. Hadalkaana raalliginaha laga bixiyo oo kuwii yidhi ha ka bixiyaan, shacabkii kale way ka bixiyeen. Waxaan ugu dambayn idin leeyahay walaalayaal, Somaliland waxba loolama hadhin. In ay la waayo oo gubatana innagoo ay naga timaaddo mooyaane, wallaahi baan haddii Afrika oo dhamm isu keen soo baxaysato aan layna dhaqaajin karayn. Horaynu uga guulaysannay nacas iyo nin liita iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Maantana waa ka guulaysanaynaa. Yaan goldaloolooyin laynaga helin, yaan dadkeennoo kala qaybsan la arkin. Xukuumaddeennana waxaan leenahay noo caddee oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland noo caddee. Waa ku garab taagannahay, waa kuu hiilinaynaa, af iyo addinba waa kugu garab taagannahay. Shacab haddaannu nahay wallaahi baan xagga yaga lagaaga soo dhacayn. Hana dayicin mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hana dayicin. Jimcahan jimcihiisii tala qaran baad isugu yeedha. Maantana waa kaa filanaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay meelaad joogtaanba in Ilaahay cadowgeenna inaga qabto inoogu duceeya. Inaynu ahaano dad wada jiro oo meel wada jeeda oo isi saamaxay inoogu duceeya. Wanaagna aan dhammaanteen ka talinno, isku duubni iyo wada jirna aan qarankeenna walaalayaal ku difaacanno. Wax waliba way cad yihiin, wax qarsoonina ma jiraan. Waxayna ku soo gebagabowday in reer kastoo Daarood intuu meel ku jira uu yidhaahdo Somaliland baa la aqoonsanaya, aan ka hor tagno. Dantoodii oo dhan bay u dhigeen, carruurahoodii bay ilkaha ku qaadeen oo aan cid allaale cid eryanaysaa jirin ayay rareen. Yaan Somaliland la aqoonsan bay u rareen. Cid wax yeeshay ma jirto. Kuwa salaadiinta sheeganaya eela khalad baa Ceerigaabo ka dhacay, waxaan leenahay bulshadiinna cafis ka dalbada iyo raaligelin. Maalin walba waa ku tacadidaan, hadallo foolxun baa ka dul tidhaahdaan. Dadkaa badheerhsan ee Somaliland baannu aqoonsigeeda ka hortegaynaa ka badheerhsan ayaa maalin walba dadkiina u jebisaan. Haddaydan wax tarayn ka aamusa. Intaad soo jebin karayseen, intaa cadow u soo raaci karayseen, inta aad hadal xun oo liida u odhan karayseen, inta aad niyad jebinayseen, intaba waad soo marsiiseen. Ka aamusa. Cadowgaa u adeegtaan, cadowgaa u shaqaysaan, idinku shaqaysta. War haddaydaan qoriga qaadanayno sida gala dagaalka qoriga qaadanayno dadkiinna odhanaynin wax iska celiya. Waar hadalka nacasnimada leh ee liidka ah eed maalin walba la soo hortaagantiin kala aamusa. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ugu dambaynna waxaan leeyahay guul baynu taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay maanta in Buurmado halkaa kuu soo fadhiisto kugu yidhaahdo ganacsataad maxaa la yidhahda waxbaad sidan tidhi, waa albaabadii aad u furtay koofiyad baclayaasha la yidhi talada Jamhuuriyadda Somaliland faraha kala baxa. Taana waa kugu habboon tahay ee weliba ha kusii karbaashaan. Haddaad dadka noocaasa albaabada u furto oo weli ay kugu dul wareegayaan oo maalintii dhoweydna inta qaar ka midi kula faqeen mudane madaxweyne ay maxaa layahay garaad Kulmiye in gaari kuu keentay oo garan weyday xataa war salaadiintiis madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan intaa isugu timaadaan waxaa tahay war garaad Kulmiye nabad maxaad ka qaban kartaa, ayaa kooxi intay gaar kugu keentay adna aad gaar u dirtay. Waxaasoo kale qarankuna waa ku jabaa, shacabka reer Somalilandna waa isku nacaa. Haddii madax dhaqameed laga fursan waayey, madaxweyne madax dhaqameed kasta oo koofiyad yaroo xun sita u yeedh. Yaan kooxi meel gaara kugu haysan, yaan kooxi ku afduubin, yaan kooxi tala gaara ku siinin. Qarankaa ku jabaya, adaa ku sumcad dilmaya, Madaxweyne qaran baa tahay, Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay. Waa kugu oggol lahay, waa kugu garab taagannahay, waa kugula shaqaynaynaa. Cadow oo dhanna annagaa iskaga kaa gudbaynaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin dadxunka lugooyada Somaliland waxaan ahay inaan ka shaqaynin iska fogee. Daawadayaal, Ubaxle Media 24 inta ayaan maanta idinku soo gabagabaynaya. Waa talo, waa yeelnimo, waa Jimce. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan leeyahay walaalayaal, isku duubnaada, qarankana inoo wada ilaaliya.